Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Abaabul culus ayaa ka bilowday Shabeellada Dhexe. Markaani kooxaha Al-Shabaab deegaanadii ay horey u qabsadeen ayaa la doonayaa in gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayay qandaraaskii ugu badnaa ama lacagtii ugu badnayd inuu ku bixiyo Shabeellada Dhexe iyo deegaanada waqti xaadirkani ee Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxaa socda ififaalo abaaduulayaal ay horkacayaan. Markaana wasiirka gaashaandhigga Master Fiqi ayaa taagan furamaha ugu horeeya ee dagaalka, waxaana ku heliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab oo in badan ka hadlayay waxyaabaha waqti xaadirkani ee Shabaab ay ku dhibaateynayaan Shabeellada Dhexe inaan loo dulqaadan karin iyo siday u dhibaateynayaan. Intaan u gelin Macawiisleyda Xawaadle halka ay ku dambeeyaan iyo kacdoonkan markaan furmay oo aysan qayb ka noqonaynin deegaanadoodii oo ayaga Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo cidda gacanta ka bixisay, bal marka hore nala daawada muuqaalka wasiir Fiqi oo si adag uga hadlayo kooxaha Al-Shabaab inay markaani ay sii dhimanayaan, malagoodana kalkaani uu soo galay. Waa kan asagoo in badan ka faalloonayo kooxaha Al-Shabaab iyo dhacdooyinkii ugu badnaa uu kala kulmay kooxaha Al-Shabaab inta uu dowladda federaalk ee Soomaaliya u qayb ka ahaa.
Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaan kama nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annaga inala joogay. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Waxaa ciidankii Gorgor idinka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Inaad daawateen ayaan jeclahay, nana ka bagateen Masiir Fiqi abaabulka oo markaani uu ka bilaabay Shabeellada Dhexe. Haddii aan ku hormaro, kooxaha Al-Shabaab ayaa dhowaanahani waxa ay gulufyo kala duwan ay ka wadeen Shabeellada Dhexe ee markaani awooddii ugu cusleed ay iskugu keenayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. In dhowaanahana dowladda maysan qaadin guluf noocan oo kaleeta ama abaabul noocan oo kaleeta ah. Horaantii markii ay kooxaha Al-Shabaab ay la dagaalamayeen Macawiisleyda Xawaadle oo ayaga isqalabeeyey qoryahana qaatay, ayaa la xasuustaa sidaan iyo si lamid ah in wasiiradii gaashaandhigga iyo taliyaashiiba ay tageen deegaanada Moqokori, Maxaas iyo deegaano kaleeto horleh. Nasiib darro, maanta Macawiisleyda Xawaadle halkaasi ma taagno. Cidda ay u qudbaynayaanna Macawiisleyda Xawaadle ma ahan. Waxa ay hortaagan yihiin beesha Abgaal, si gaara weliba madaxweynaha qoyskiisa ayay hortaagan yihiin maanta. Waxa ayna doonayaan inay ayaga dhiig cusub ay ku shubaan, ay gacanta soo geliyaan Aadan Yabaal iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Dhimasho badan iyo dhaawac badan oo lagu geystay gobolka Hiiraan Macawiisleyda halkaasi ka dagaalamayay, maanta waxay arkayaan in barbarkooda Macawiisley kaleeto laga abaabulayo ama lacago badan lagu bixinayo, walow loo ballanqaaday in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qayb ay ka noqonayaan haddii ay gacanta soo geliyaan xaduudaha waqti xaadirkani ama tuulooyinka waqti xaadirkani ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kaleeto, Macawiisleyda Xawaadle oo in dhowaanahan ah halkaasi aana lagu arkaynin, bartoodana la waayey iyo muuqaalkooda, ayaa markaani waxay u noqonaysaa midaani mid ay ayaga ay kuwaana qaadan doonaan dabarjibintii cusleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay Macawiisleydan iyo iska horleexintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu iska horleexiyey Macawiisleyda Xawaadle. Ayaa markaani waxay dhibano u yihiin kooxaha Al-Shabaab, ayaga oo mar walbaba kasii cararayo goobtii loogu sheego Macawiisleyda kooxaha Al-Shabaab. Abaaduulihii horeete ee Master Cali Jeete Ee kooxaha macawiisleyda ay ilaa ay hadeertaan abaabul ama iskuday ama kacdoon kaleeto midna uusan ka wadin magaalada Beledweyne ama deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Ugaaska Xawaadle qudhiisa waxa uu wadaa abaabul ka dhan ah in Moqokori iyo Maxaas gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ama macawiisleyda lagu soo celiyo, laakiin ujeeddada ayaa ah yaa dagaalamayo oo ka hortagayo kooxaha Al-Shabaab, maadaama in badan macawiisleyda halkaasi ay ku dhinteen nani ku dhaawacmeen ay ku dayaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo xog ogaala oo helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi oo macawiisleyda isdhaafiyey markii uu asaga uu u maaro waayey in ay macawiisleyda ay la galaan dagaalka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu qabanayo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Juduud. Hase yeeshee waxa uu ku fikiray, saacado badanna uu ku bixiyey inuu macawiisley halkaasi uu ka saaro si halkaasi ay u qabtaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama mar kasta iyo xilli kasta macawiisleyda markii ay dagaal qaadaan dagaalkooda ay ku jibi jireen kooxaha Al-Shabaab, laakiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya looga awood badanayay ayaa macawiisleyda xoogooda ugu badnaa iskugu geeyeen inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Madaxweynaha ayaana taasi fursad u arkin, waxa uuna mar walbaba uu ogaa haddii uu shirarka fadhiisto ama doonariska lacagaha bixiyo in loo sheegayo inay macawiisley dagaalamayaan, aysan dagaalamaynin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yeelkadeeda madaxweynaha ayaa ka guuleystay markaani, waxa uuna gebi ahaan ka saaray deegaanadii ay awoodda ku lahaayeen sida Maxaas, Moqokori iyo Qooxle iyo deegaano kaleeto oo hoos yimaado. Hadda iyaga ayaa dhibano u ah kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawacoodii ayaa maalinba maalinta kasii dambeyso magaalada Muqdisho laga daabulaya oo loosii daabulaya deegaanadii ay horaanta u joogeen. Kuwo kaleetana dalka ayaan waxba looga qaban karin, ayaga oo la ogyahay ayaa haddana diyaarado lagu daabulaya. Waa qeybtii ugu dambeysay oo aan arkaynay oo la wareejinayo social media, ayaga oo ka cabaadayo in aysan suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani in la geeyo Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan dhaawacyadii sida darnaa ugu jajabay dagaalkii kooxaha Al-Shabaab ee la galeen macawiisleyda. Taasi mid ka duwan ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waqti xaadirkani ka socda. Abaabulkana madaxweynaha ayaa gadaal ka taagan. Muungaab iyo taliyaha lugta iyo wasiirka gaashaandhigga Master Fiqi ayaa wacad ku maray inaysan Shabaab iyo ayaga isla joogi doonin, waxa uuna doonayaa in uu ka masaafuriyo Shabaab deegaanada waqti xaadirkani ay joogaan. Dhacdo kasta ee ka dhacdo Shabeellada Dhexe waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guul ama guul darraba. Laakiin wasiir Fiqi ayaa markaani waxa uu dhiig cusub ku shubayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga deegaanada Shabeellada Dhexe ee markaani ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa loo heshiiyey sidii looga bixin lahaa deegaanadaasi, maadaama waqti xaadirkani aysan suurtagal noqonaynin Al-Shabaab inay deegaanadaasi ay sii joogaan, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay qabanayso doorasho qof iyo coda, maadaama muran xoogan uu ka taagan yahay waqti xaadirkani isla mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, mucaaradka ayaa diidan in kooxaha Al-Shabaab waqti xaadirkani lala dagaalamo, maadaamaysan ayaga qayb ka ahayn in dagaalka Al-Shabaab ee lagu qaadayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi safareerka ah ay kasoo horjeedaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in safarkiisa ama hayaankiisa doorashanimo uu markaani u adeegsado Shabeellada Dhexe, maadaama Shabeellada Hoose gulufyo xoogan ama dagaalo xoogan Al-Shabaab lagula galay. Markaana dagaalka Al-Shabaab ayaa loo jeesanayaa, waxa uuna doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu halkaasi guulo waaweyn uu kasoo hooyo. Mucaaradka qudhoodana waxa ay diidan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab markii si loo fiiriyo, maadaama ayaga doonayaan in la aado doorasho teendhada ah. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa diidan in doorashadaasi la aado. Macawisley dib mu isku soo abaabuli kartaa? Cali Jeete dib muu heli karaa awooddii heer Hiiraan? Suurtagal ma noqon kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu garab siiyo ciidanka dowladda iyo Macawisley isla wada socda Shabaab ma la dagaalami doonaan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee markaani la isweydiinayo suurtagalnimada, laakiin waa 1% inay taasi dhacdo. Haddii ay Macawisley dib usoo noolaadaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi tani uma roono mana u fiicno dhegihiisa. Sidaani inay Macawisleyda uga jejeefaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka doorbidaya. Wax alla wixii kusoo kordho dagaalada iyo kacdoonada ka bilowday Shabeellada Dhexe waxaa inagula wadaagi doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqda. Waxaa kuu muhiima inaa halkaani rukumato si ay kuu soo gaaraan dhacdooyinka waraysiyada had iyo jeer.
Halkaani aan kusoo tabinno. Aad baad u mahadsantihin.